War degdeg ah, halkan waa Hoyga Wararka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa damacsan in uu isku shaandheyn ku sameeyo golaha wasiirada. Waxaa la far muuqayaa in boosaskooda ay weyn karaan Axmed Macalin Fiqi oo lagu daray madaxa nafuran, oo lagu sii daray Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur. Waxaa la sheegayaa in la doonayo markaa in la derdergeliyo dhinaca kale dagaalka ka dhanka ah argagixisada Al-Shabaab. Xalayna Jilib ayaa loo daatay, argagixisadiina waa la halaagay, weliba hoog ayaa markaasi ka baxaya oo khasaare culus ayaa la gaarsiiyey. Barnaamijkan ayaana saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Amiir sare oo ka tirsan argagixisada Al-Shabaab ayaa si toosa loo toogtay. Haddaba halkee ayaa lagu dilay? Diyaaradaha dagaalka ee saaxiibada caalamka ayaa ka duldaatay guri ay ku shirayeen xubno sarsare oo ka tirsan argagixisada Al-Shabaab oo uu ka mid ahaa Cali Dheere. Haddaba gurigaasi dhowr gantaal ayaa lagu dhuftay. Yaa ka badbaaday? Yaase ku dhintay? Maxaase ka runa in dhaawac daran uu yahay Cali Dheere, afhayeenka kooxda argagixisada Al-Shabaab? Wararkii ugu dambeeyey ayaan soo qaadan doonaa. Geesta kale waxaa daawan doontaan, saaxiibayaal, oo barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa wasiire ka tirsan xukuumadda Dan Qaran oo la ogaaday inay tageen Israa'iil, weliba ay kala gorgortameen aqoonsiga Israa'iil ay siisay Somaliland. Wasiiradana waxay aada ugu dhow yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh. Magacyadooda ayaan kula wadaagi doonaa. Turkigana waxa uu shaaca ka qaaday muddada lagu soo saarayo shidaalka Soomaaliya, waan idinla wadaagayaa. Qodobadaas ayaan isdulgeyn doonaa, idinkuna soo dhawaada. Muuqaalka laagaray, sii sheergaray, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa in dhowaanahanba lama sameyn isku shaandhayn toosa oo xukuumadda Dan Qaran ee uu hogaamiyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, laakiin hadda oo mandate-ka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud gabaabsi uu yahay, madaxweynahana keliya ee u hartay 32 cish, waxaa la doonayaa in isku shaandhayn tii ugu ballaarnayd lagu sameeyo xukuumadda, xubno cusubna lagu soo daro, kuwa hadda joogana laga saaro xayndaabka dowladnimada, oo ay suurtagal tahayba haddii xilalka laga qaaday inay ku biiraan safka mucaaradnimada. Axmed Macalin Fiqi, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, ayaa la sheegayaa in ay leefi karto ama ay qaadi karto seefta madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana xusid mudan in ninkan uu hayo wasaaradda ugu muhiimsan ee dalka ee difaaca. Soomaaliyana marxalad dagaal ayay ku jirtaa, urur argagixisa ayay la daalaadhaceysaa oo dalka jooga ama ka dhex dagaalamaya in ku dhow 20 sano. Axmed Macalin Fiqi shaqadii loo igmaday waxaa la aaminsan yahay inuusan kasoo bixin oo uusan kasoo dhalaalin. Waxay ahayd, baa la yidhi, inuu dardargeliyo dagaalka ka dhanka ah argagixisada Al-Shabaab, ciidamadana u jiheeyo furimaha dagaalka, si toosna uu u weeraro saldhigyadooda iyo goobaha muhiimka oo ay ka joogaan dalka. Laakiin taasi ma dhicin, oo waxaaba ka firfircoonaa oo ka caaboonaa wasiirkii wasaaraddan kaga horeeyey ee loo bedelay wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda, Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, oo loo yaqaano madaxa nafuran. Axmed Macalin Fiqi hadda sababta loogu darayo isku shaandhayntan oo looga dhex saarayo xukuumadda Dan Qaran, waxa ay wararku ku tilmaamayaan ama ay ku sheegayaanba in la rabo in la keeno qof firfircoon oo la dagaalgeli kara taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Ibraahim Maxamed Maxamuud, oo isna lagu bedelay midkii ka horeeyey, Genaraal Odowaa Yuusuf Raage. Waa dhowaangal, sidaas oo ay tahayna ma yaqaano meel uu shaqada ka bilaabo, sababtoo ah wasaaradda gaashaandhigga oo ah wasaaradda ugu muhiimsan dalka oo ay ahayd dagaalkan inay dardar geliso ayaa uu shaqada ka wadi laayahay. Isfaham darro xoogan ayaana jira. Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse ayaa hadda isla qaatay isku shaandhayntan inay dhacdo. Wixii soo kordhase wararkeena dambe ayaa idinkugu soo gudbi doonaa. Geesta kale haddaan eegno, ciidamada sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Danab ayaa saqdii dhexe ee xalay waxa ay fuliyeen howlgal qorsheysan oo ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Torotoro oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Howlgalkan oo si taxadar leh loo qorsheeyey ayaa lagu beegsaday bar kontarool oo sharci darro ah oo Al-Shabaab ku lahaayeen deegaankan. Ciidanka Danab oo ayaa gacanta kusoo dhigay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ku sugnaa barta kontaroolka, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay taliska. Qoraalka ayaa sidoo kale lagu xusay in howlgalka uu ahaa mid si gaara loo abaabulay, islamarkaana lagu bartilmaameedsaday goobaha ay kooxdaasi ku dhibaateysa shacabka Soomaaliyeed. Ujeeddada howlgalkan ayaa lagu sheegay burburinta goobaha ee Al-Shabaab canshuuraha sharci darada ah kaga qaadaan shacabka iyo sidoo kale gaadiidka mara wadooyinka, gaar ahaan jidka weyn ee isku xidha Shabeellada Hoose iyo sidoo kale gobolka Baay. Tallaabadan ayaa si toosa u xoojinaysa xuriyadda isu socodka ganacsiga iyo badqabka bulshada ku nool labadaasi gobol, sida uu sheegay taliska ciidanka. Ciidamada sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Danab, gaar ahaan cutubka la yidhaahda Special Danab, Ayaa mar kale adkeeyey go-aankooda ku aadan sii wadidda howlgallada qorshaysan ee lagu ciribtiraya Al-Shabaab si loo xaqiijiyo amni waara iyo sidoo kale xasilooni la isku halleyn karo. Turkigana waxa uu sheegay in markaasi shidaalka loo qodayo Soomaaliya ee ugu badnaan lagu soo saarayo oo shidaalkaasi waqti ahaan uu qaadan karo muddo markaasi 9 bilood ah. Wasiirka tamarta iyo kheyraadka dabiiciga ee Turkiga, Alparslan Bayraktar, ayaana sidaasi warbaahinta u sheegay. Waxa uu yidhi sida ugu dhaqsiyaha badan waynu usoo saari Soomaaliya kheyraadkeeda. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Muuqaalka laagaray sii sheergaray, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Talisyada kala duwan ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taliyaashii hore ee veteranka ahay, ciidankan dhismihiisii hore ee hadda loo dabaaldegayo iyo dhismihiisii dambeba qeybta ka ahaa, dhammaantiin salaamullaahi calaykum. Runtii kelmadda weyn ra-iisul wasaaraha leh maantana waa hadalnay. Waxaan dhihi karaa sanadkan 12-ka Abril waxaa la yidhaahdaa barasho wanaagsan ciidanka xoog dalka, sidii hore loo yaqaanay iyo perceptionkii iyo muuqaalkii laga haystay iyo maaragtay duruufihii soo maray waa ka dhalan rogtay, wuuna dhaqaaqay. Runtii munaasabaddan hadday macno leedahay, waxay dadka Soomaaliyeed ku soo noolaysay ruuxdii ciidankooda. Ciidankuna waa sharafka, sharafta dalalka. Dal ma sharfana hadduusan ciidankiisu sharfanayn. Xaruntaana hadda siday u qurxoon tahay, rag badan oo wasiiraha ayaa yidhi sidaan umaana malaynayn, laakiin adduunka isbitaallada ugu fiican, xarumaha ugu fiican, nolosha ugu fiican waa tan ciidanka, waayo ayagaa waxay bixinayaan waxa ugu qaalisan oo ah nafta. Way u dhaawacmayaan, way u naafoobayaan, marka iyaguna waa inay waxa ugu fiican haystaan. Dalka Soomaaliyana waxaan ognahay si kastaba dowladnimadiisa ha u soo kabato, laakiin dhaqaalaha dadka Soomaaliyeed laga qaado canshuurta intooda ugu badan ciidankaa la geshay, 70% waxay gashay ciidanka. Marka taasi waxay muujinaysaa inaan waxba laga hagran tabartu, laakiin halkaasna geysi. Haddii dhaqaalaheennu uu kordho oo weynaadana, waxaa la kobcaya dhismaha ciidanka iyo baahidiisa. Runtii waan u hambalyeynayaa taliyaasha, sarreeyaasha iyo saraakiisha, saraakiil xigeennada, dableyda iyo qoysaska xoogga dalka Soomaaliyeed. Dhammaantood waan u hambalyeynayaa. Waa maalinkoodii, waa 66 sano jirsadeen. Waxaana rajaynaynaa sanadka 67aad ay jirsadaan inay guushuna intaan ka badanayso, magacuna intaan ka weynaan doono, dalkeennuna uu sidaan ka sii fiicnaan doono Ilaahay iidankiis. Dalku wuxuu ku soo barbaaray sannado kala googo' ah ilaa la qariibsado oo dadka waaweyn oo madaxii ay ku hadlaan ciidankii Soomaaliya hadday arkaan annagana lasoo weeraraya ama annaguna dhibaataynaya, ilaa laga aaminay taasi. Marka runtii meel laga soo noqon doono waaye, waa meel la buruuf gareeyey ciidanku sidii Baydhabo looga soo dhoweeyey in deegaamada Soomaaliyeed oo dhanna looga soo dhoweyn doono. Federaalkan, sistemka federaalku, wasaaradda arrimaha gudahan ka soo shaqeeyey. Sistemka federaalkuna ma ahan dowladnimo diid ma ahan. Sistemka federaalku waa xukun hoos loo daadejiyey adeegii oo bulshada la geeyey, laakiin dowladnimadii ma ahan dowlad goboleedkaas xuduuddeeda in la yidhaahdo aniga maaragtay wax ii soo geli karana male, albaabadiina waa xiran yihin. Dembi ka weyn oo laga geli lahaa dadka Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliyeed ma jiro. Marka qof hogaamiye Soomaaliyeeda uu ku dhawaaqo dowladdii Soomaaliyan xiriirka u jara, xaggee aadaysa adiga haddaa xiriirka u jartay? Xaggee ku taallaa? Sidee ugu jaraysaa? Sidee ugu dhiiranaysaa? Waxaas marka wixii fawdada laga soo bartay waaye. Ciidanku wuxuu awood u heli doonaa Ilaahay idankiis inuu waxaas soo afjaro, inuu waxaas dhammeeyo, inuu waxaas Ciidanka loo arko xuduudihiisa inuu xirto, howlihiisa qabsado, siyaasadda shaqo kuma le ciidan. Laakiin dhibaato haddii la arko, ciidanku waa la falgelayaa qarannimada iyo calanka iyo ku ah. Marka aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinayaa, waxaana daliil u ah in biyo lagu soo dhoweeyey Baydhabo, in raashin lagu soo dhoweeyey oo shacabkii dariiqyada u istaageen oo la arkay ayagoo sacbinaya oo soo dhoweynaya. Hadday tagaan cirifka Soomaaliya geeskiisa kalena saasaa lagu soo dhoweynayaa. Sababtoy tahay waxay u socdaan baa ah inay dhibka ummadda haysta oo ah cadowgaas khawaarijta inay maaragtay ka qaadaan, dalkana ilaaliyaan. Suurtagal maahan in nin dowlad goboleedihii uu ku faraxsanaado ciidamo ajnabi oo agtiisa jooga, kuwii qarankana yidhaahdo ima soo geli karaan. Marka runtii waa maalmaha laga soo noqonayo iyo fowdadii dalkani uu galay oo laga soo dawoobayo. Madaxda hadda ay ku jirto arrintaasna waxaan rajaynaynaa biri qaar baa u xanqal taagaya inay ciidankaas xukumaan, ay leeyihiin hadda dhibaato nagu yahay waana soo weeraraya. Marka waxaan rajaynaynaa in ciidanka aan la dhibsan. Maantana waa sheegnay, ciidanku waa saaxiibka bulshada, waa ilaaliyaha qarannimada, madax bannaanida iyo calanka ummadda Soomaaliyeed ee leedahay, ilaalintiisa iyo dowladnimadiisa waaye. Marka wax dhiba oo uu xambaarsan yahay ma jiro. Dhammaan ciidamada ka dabaaldegay meel kastoo ay joogaanna runtii meeshoodaan ugu hambalyeynaynaa. Cudud iyo waxay muujiyeen wax cadowga ummaddani uu maaragtay ka naxayo, dadka Soomaaliyeedna ku farxayaan. Sanadkan sanadkiisa waxaan rajaynaynaa Ilaah idankiis guulo ka waaweyn, xoog ka weyn, awood ka ballaaran iyo in uu la wareego sanada soo socota. Waad ogtihiin ciidamada AUSSOM waa sii gebagaboobayaan. Dowladda Soomaaliya iyo ciidankeedaa la rabaa amniga dalkan in la wareegto ayagoo wada jira, magaalooyinkana ciidamada booliisku ay la wareegaan, duurka iyo xuduudahana ciidanka xoogga dalku uu la wareego. Waajibaadkaasna waa la isku diyaarinaya haddii laa yidhaahdo.
Waa mahadsantihiin inta martida ka soo qayb gashay xafladdan oo soo dhoweynta uu sameeyo duqa magaalada Generaal Xasan Maxamed Mungaab. Mudane, waa mahadsan tahay. Xaflado badan oo sidaan oo kaleeta ahoo mudan oo marti sharaf lahoo lagu soo dhaweynaya ayaad maaragtay ka qabatay gobolka Banaadir. Marka waa ku mahadsan tahay mar waliba boseshinka aada buuxiso oo magaalada iyo dowladnimada iyo shacabka Soomaaliyeedba sharaf u ah. Mudane Faarax Macalin, soo dhawow, ku soo dhawow gobolka Banaadir, ku soo dhawow Soomaaliya, ku soo dhawow dadkaada walaalahaaga Soomaaliyeed. Waxaan xaqiijinaynaa aan hubnaa inaad tahay siyaasi Soomaaliyeed oo ruug caddaaya oo dowr shariifa ku leh siyaasadda Geeska Afrika ama Soomaaliya ama Kenya. In badanaan la soconnay taariikhdaada, ayadoo mar walbana farax gelinaysa. Marka waxaan kugu soo dhaweyneynaa niyad sami, rabitaan fara badan iyo intaasi ka badan oo la koobi karin. Marka adiga iyo martidaadaba iyo wafdigaad hogaaminaysaba aadan usoo dhaweyneynaa. Waxaana jecelnahay soo dhaweyntaas inay ahaato mid taariikhiya. Marka waxaan leenahay mudane soo dhawow, mar koobaad iyo mar labaad iyo ka badanba soo dhawow, dalkaada iyo dadkaada ku soo dhawow. Waxaanan koobi karin taariikhdaada iyo ammaantaada iyo dowrka aada leedaho shariifka ah. Marka waxaan leenahay waa niyeysanaynaa insha Allah, waxaana kuu rajaynaynaa inaad halkaas ka sii wadid. Dowladda Soomaaliya runtii wax badanaad garab istaagtay, wax badanaad meelay joogtay iyo meelay ka maqantaaba aad ka maaragtay muxuu ka muuqatay adoo ummadda Soomaaliyeed qadiyadeeda iyo sharafteeda dhinac taagan oo difaaca. Marka intaasi ka badanba waa kaaga mahad celihaynaa. Haddayna halkaada ka sii wad horumarka ka muuqda hadda dowladnimada Soomaaliya oo gobolka Banaadir ugu horeeyo. Waxaan rajaynaynaa inaad nugula naaloo doontiin. Dalku meeshii hore waa ka gudbay, waa hadda waxuu marayaa meel runtii oo ka soo kabta dhibaato badan oo muddo soo jirto ragaadisay. Marka waxaan jecelnahay arrintaas Inaad maaragtay inta muxuu ahaa salka u dhigta aad ka mid noqoto. Waana kugu ammaanaynaa shaqadii horood qabatay oo aan anagu ku lahayn in badan oo kamid a dalkan aad ku garab istaagtay. Midda soo socotana saas oo kale ka badana kaa rajayhaynaa. Marka waxaan leenahay mar koobaad iyo mar labaad iyo ka badanba soo dhawow. Duqa magaaladana waa kugu ammaanaynaa mar waliba goglaha sharafta lahoo martida Soomaaliyeedoo qiimaha le lagu soo dhaweynayo iyo sida aad maaragtay muxuu ahay arrintaas aad mar waliba duur shariif uga qaadato. Marka mar wali marka mar badan iyo ka badanba soo dhawow.